Marka Sharma Boy idin wadaa weli, ma garatay? Waa kaasuu show dhiga doonaa, saasuu yacni ku tagay. Rafaadka kalena waa idin sheegay inaan la taga Maraykanka dil rabo inaanay sahlanayn. Hadda wiilkayga sharaf uu leeyahay, hadduu rabo nin rag hadduu yahayna waa soo noqon doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii janankiisii Jini Shume Official. Waxaan ka hadli doonaa toddobaadkii hore waxaan ka hadlay oo aan tan daba dhigi doono baryaha fanka xaggiisa ku qoranahay. Walaalayaal, kulaad kolleyba waxaad i yeeli jirteen oo farsamo oo xaggiina jiro oo walaalnimo oo yacni ii yeela. Waxaan sidii sheegayaa maanta xagga fanka marka ka hadlo, waxaad fanka wuxuu yani u fudud yahay. Fanka fiiri, wuxuu fududeeyaa waxyaabo badan ayuu fududeeyaa, waxyaabo badan oo fududeeyaa. Haddaad tahay adigu nin yani xaq Ilaahay u jeedo oo nabi amaan samaysid, Alla bari samaysid, oo haddii Ilaahay ku dadka wanaagooda ka shaqaysid, waa ku taalaa, ajaraa ku yaal. Haddii aad wax kasta adiga fiiri. Marka fanka fursadaha oo laga helo badanaa waxa ugu badan, meel weligaa tegin haddaad tagto waa lagaa xushmaynaya. Jidka adoo maraa waa lagu xushmaynaya. Walaal, fanaankeenna ah soo raac baa may. Walaal, waa mahadsan tahay, soo raac. Diyaaradda did saaran tahay xitaa waa lagu martisooraa korkeeda adada ku dhaha ninkii fanaankii hebel ahaa. Maya, markaan degayno lambarkaaga isii, wax weyn waaye, lambarkaaga isii, meesha deg anaa kusoo wacaya, meesha u socoto meel u dhowaan joogaa. Waa fankaa lagu helaa. Waxaa la helaa madaxweynihii dalka xukumay. Yaa madaxweynihii dalka xukumay ayaa si adiga aadan ogeyn oo iskada siya ayaa lagu horgeynaya, isagana uu ka warqabay, adnaa ka warqabay. Qof adig yani macrifo xagga fanka ku ah oo madaxweynahana dhan kasta wax kala aan dhanku kala yahayba yaad isbaranaysaan. Markaasuu ku ballamina madaxweynihii, asagana way ballansan yihiin, hal meel adinkoo wada fadhiyaa la arkaa. Markaasaa loo madaxweyne, ninkaa ma taqaanaa? Maya, waa ninkii Jini Shume ahay. Markaasa loo Jini Shume, markaa Jini Shume ama madaxweynaha waa yaqa ma hadli kara, laakiin isla markaasuu hadla, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Markaas waraa ninkaa waa marka xaflada waa la masaa tahay. Waa haddii hore uu ku arki jirin. Waa fursadaas waa laga helaa. Waxaa laga helaa, waa kuu sheegay, adigoo yacni wax gadanaayo oo qarashka kugu yar yahay. Waa fan markaa tahay buuxo, qarashka kugu yar yahay ayaa wixii adoo gorgorinaya ayaa nin macrifada fanka ku arkaa. Markaasuu ku fiirin nin hebel ahaa. Markaas adoo dhan waxaa iga dhiman, intaasaa iga dhiman. Markaasaa leeyahay, qaala xag wax allaal wixii ka qaatay ha qaatee, lacagtii ii sheeg intaa dharar. Markaasaa lagu leeyahay, sheekhaye, alaabtaada. Markaasaa iska celi alaabtaa xirxirtay. Marka lacagtaa igu yara, ya lacagtaa igu yara, haa falan waa lagaa bixiyey. Yaa bixiyey? Waa lagaa bixiyey. Qofka kaa bixina waa hadda ma joogo. Ya qaadadaas kale waxaan rasiidkiina hoo. Waa fanka waa ku aragnay, ya fanka waa ku aragnay. Hadda ka soo qaad, maasha Allah, waa shaqaysayey. Waana hobbiga fanka. Haddii aad oo yani hortaada u socotay wax badanaad arkaysaa. Maasha Allah, wiilkayga Sharma Boy waa aragtay hadda Maraykanka rafaadka ogaanta la mara loo qaxootinayo, oo haddii Ilaahay ku diiday doomaha loogu badaha loogu dhamaanayo, oo haddii Ilaahay ku diiday waa kaas dhibaatada badan loo marayo. Hadda wuxuu joogaa Maraykanka joogaa, show ayuuba dhiga rabaa mar dhow. Ya show ayuuba dhiga rabaa. Fanka waa kaas darajooyinka laga helo. Ya adig qofka hoos ha u gelin, qofka hoos ha u gelin, qofka gudihiisa ha xisaabinin. Ma xisaabin kartid gudihiisa, Allah iskale, ha xisaabinin gudihiisa. Laakiin aragti fag, soo jeedka, socodka, qaabka nolosha, qofka siduu u socdo, la qabsiga dantiisa meesha ka fiiri. Maraykankuu joogaa iyo fanaankan waa aniga igu qaaliya isagana, labadood waa igu qaaliya oo maaragtay sida maaragtay wiilkayga waa taqaani Suldaan. Marka Sharma Boya idin wadaa weli, ma garatay? Waa kaasuu show dhiga doonaa, saasuu yacni ku tagay. Rafaadka kalena waa idin sheegay inaan la taga Maraykanka dil rabo inaanay sahlanayn. Adigoo aqoontaada wato, intaasoo combyuutar adoo waxaas barta, jaamacada ka baxay, aa lagu rafaadina wadaay, aa lagu warqadan celi, warqadaas soo dhiib, no No, sawirkaada soo dhib, khajaxa dhinacaan u badanta, no ya. Waa kaas fanka marka darajooyinka oo laga helo waa kaa. Hadda wiilkay sharaf uu leeyahay, hadduu rabo nin rag hadduu yahayna waa soo noqon doonaa oo dadkiisii iyo axsaabtiisii iyo oo soo noqon doonaa, oo anigu wiilkayga kamid aan ahay dadka inuu jecel fankiisii weli inuu soo noqdo oo adduunkiisa ku wato oo ya rag waaye. Haddii uu imaa waane, hadduu imaa waa hore usii socdane, waa darajo oo gaaray, ya waa darajo oo gaaray oo aniga maliya hadda wixii xagga laga waaya xagga maaha, laakiin adigii hobbigaadii meeshii aad rabtay ma joogtaa waaye, waa joogtaa ya. Marka waxyaabaha fanka laga helo waxyaabahaasaa kamid ah. Nin oo yani wax kaaga xirnaayeen oo culeys kaa hayay, yani nin ku fududaa arkaysa dhaas, ninkaas anaa kaa horjoogsanayo, waxaa rabtid sheego, waxaas raba ninkaas tago celi, ninkaan saaxiibkay waayo, waa ninka fanaanka noocaas. Hadduu rabo kan fanka iyo ogolaan ictiraafsanaan, hadduu rabo waxaa ictiraafsiinayo oo ogolaysiinayo ninkaa asaga ku weyn oo ku culus warkiisa inaanu beenaynin, wuxuu le waa u yeelay wax kastoo rabo ya saa waaye. War adiga ciyaar maa fanka, ya fanka ciyaar ma aha. Darajooyinkaas oo duni waa lagu gaaraa, darajo aakhir waa lagu gaaraa haddaad saliga nabiga yani soo bandhigto, allabari soo bandhigto, wanaagga ummadda soo bandhigto, dadka inaad kala celiso soo bandhigto, inaan lisxadin soo bandhigto, inaan dhisqayaan soo bandhigto, in laisu urbanayso walaalnimada la ilaaliyo soo bandhigto, daleel ku noolaashaha in lasoo koobo oo dowladnimo la dhalsado. Haddaad wanaaggaas haddaad ka shaqaysid oo hala guursada tiraahdo, yacni laga leexdo waxyaabaha xaaraanta iyo waxaan niyo hortiina wanaagga haloo samaysa tiraahdo, ayadana waa ajir. Ya ajarka dhan kasta waa kaa jiraa, waa kaa jiraa. Diinta barashadeeda waa laga rabaa inaad baratid, shanta salaadood tukatid, Ilaahay ka baqdid. Haddii wax kale aad kari weysa, xataa shanta salaadood saani u tuko oo halkaas ka bax, oo haddii Ilaahay ku xirnaw oo wix Ilaahay ku faray in badan yeel. Bini aadanaba ma yeeli kartid si kasta kutub waxaabay haddaa rabtid, si kastaba kutub waxaa wallahi inaan war nadiif wada aanaynin, wax unbaa kaasi noqonaya. Waxaa kaasi noqonaya inaa Ilaahay yani ukaashito, Ilaahay baridiis iyo badisid way ku muhiim. Dhalinyarada guubaabisid oo alla barta tiraahad, oo tiraad beeraha hala fasho, oo tiraad geela hala maajo, oo tiraad alisu isxaan falo. Hadda sida abaaraha socdoo kale, war gacanta haliisu dhiibo, war walaalka wax sii. Fanka ku dheh, fanka ku dheh, waa guulaysanaysaa, waa guulaysanaysaa. Cidnaa daardaarin, dhinaca ujeesan, qofna ha dulmin, ee hortaa u soconiyo. Darajadaasna fanka waa lagu gaara, walaalayaal. Marka waxaan ka wadaa fanka hala soo galo, hala soo galo laguma galo, halaga baxo, halaga baxo, halaga baxana laguma baxo. Nin walba sidii Ilaahay u qadaray shalay markay 120 caloosha hooyada aad ku ahayd, uktub markaasaa la qoray, saaxib, wax allaale waxaad noqon lahayd, waxaad noqon lahayd. Ilaah hore daraasaadkaas u sameeyey. Duniyada dambe wixii lagu arkay marka noloshaada, wixii dadka kugu arkaanay kugu qiimeynaya. Haddaa dadka aad nin nabadgeliya tahay oo nin sharfan tahay oo afkiisa laga nabadgeliya, diisa laga nabadgali tahay, waa kugu dadku way kugu ixtiraamayaan. Haddaad tahay qof aan laga nabadgelin oo afkiisa, leestaankiisa, carabkiisa dheeraaday oo dadka dulmina haddaad tahayna, xisaabta Allah kuu jirta adigana. Haddana taas hadda taasaan kaa leeyahay. Marka fanka waxaa waa nin walba siduu u isticmaalo waaye. Waa mididii labada af lahayd, mididii labada af ableyda la dhihi jiray, awowayaashan wada jireen, oo xaggan af ku leed, xaggan af ku leed. Saan haddaa u qaadato, adaa xumaan u qaatay, laakiin saan haddaad u qaadato, waa wanaag haddaad u qaadatay oo xoole bereystidoo Ilaahay ku baryaysa, Allah akbar tiraahid, inaad maaragtay babaay ku qalatid mididan, inaad yani haddii Ilahay ku qaraha ku qalatid, inaad maaragtay adiga isku ilaaliso cadowga kaa hor imaanayo lacalla oo aad fahmi waysiin intuu adiga faarabuuta kaa dhigi lahay, ka dhig asiga faarabuuta. Mididana waa asaasna waa loo qaataa ya. Marka waxaan ka wadaa fanka waa hobby, maalin iska soo gal maaha, iskala baxna maaha. Dadkan ku jira ka baxa waxaas anigu shaqadeyda maaha. Nin walba siduu ugu jiro Ilaahay u qadaray shalay ayuu ugu jiraa. Ninka dembi siyaasadana waa la qoraa. Ninka dembi adig qof ha dulmin, bini aadamka qofna ha dulmin.
Dadkaa kaa nabad galaan, hortaada u soco, jecelkaada sheeg, jecelkaada sheeg, qofaad jeceshay sheeg, qofkaad neceb tahay af Soomaaliya waa ku sheegi kartaa, laakiin naceebkaa u isticmaalin wax kale iyo inuu dil iyo jin u isticmaalin. Fanka afkaasna waa lagu dhahaa kacanka, waa loogu kacaam dadka, waa lagu kacaamiya, wanaaggaa loogu kacaamiyaa, ya wax isqabsadaa loogu kacaamiyaa, noloshiina hala wanaajiyaa loogu kacaamiyaa, waxaasoo dhan loogu kacaamiyaa. Marka insha Allahu fanka ma xuma. Intan aniga yacni ka ogsoonahay ama yacni intan soo ahay ogahay, wixii hadda Alla ka dambeeyana Alla sida uu qadari doono Allah og. Anigu subxa Ilaahay ka yacni oon ogahay oon Rabbina ka baryahay inay nolosheeda wanaag ku sugnaato doonto, kuna sugan tahay hadda. Qof bini aadamna aana iga sheegin. Fankana aan jeclahay, fankana aan jeclahay. Shaqo kale ma aqaanade, shaqo kaleba inaan laxam sameeyo, inaan ereyo sameeyo, inaan dadka macnaha anoo waxaa sameynin dadka wacdiyo, dadka ishaysta daarka weligay dhexdooda inaan galo lagu daqro yay tahay. In dad ishaysta daarka waxaan jeclahay inaan kala masuxo oo ka iraab kan maxaa ku haysta, islaax baynu naas. Afka waa ku heestaa, ku sheegta waa assalaamu calaykum. Marka waa sidaas. Marka assalaamu calaykum walaalayaal, waxaad ii yeeli jirteen ii yeela.